Soomaali waxaan ugu baaqaynaa ogaasadeeda, salaadiintooda, garaadada, shir degdega oon ku badbaadinayno dhulkii aan Itoobiya ka deganayn iyo isir ahaan isir Soomaali la tirtirayo aan kaga tashanayno, inaan shir degdeg ah aan iskugu imanno, Jijiga iskugu tagna ayaan Soomaali ugu baaqaya. Shacabka gobolka Sitina dhammaan iyo Soomaaliba, bannaanbaxaad kaga soo horjeediin ciidanka barakicinaya dadkeenna ee dadkeenna iminka daadsan dhulka ee sharciya dhistay ee laga harlaa leeyahay meeshii uu degay kaga daba tagoo barakici. Bannaanbaxaad ku muujinaysiin, diidmadaad aad ku muujinaysiin, beri laga bilaabo inaad qabatiin baan ugu baaqayna guud ahaan Soomaali, gaar ahaan gobolka City. Arrinta arrinaad kaga dhiidhisiin, haddaad aamustiin ood maanta aad ka aamustiin arrintaa, waa arrin xaqiiqoo dhaba. Waxaan ii sheegayn, beritoole nin walba gurigaaga kugu soo gali, nin walowba meesha aad joogtid buu kugu soo gaari. Hadduu iga dheeryaho aniga iba dhow aad leedahood aamusaysid, waa wax beri kugu iman doona. Beri laga bilaabo bannaanbaxda arrintaa kaga soo horjeedid, ficilka ciidanka Itoobiya ay samaynayaan ee direeska laga sooray, intii hore naga barakacsheen, iminkayna daba socdaan, aad kaga dhiidhinaysiin, aad ku diidan tihiin, yaan igu baaqaynaa inaad samaysiin oo nagu qasba maanta.
Waxaa Soomaalida raray waa jaranka Itoobiya ciidamadiisa u sarreeya wey. Xaqiiqdii baan haynaa. Magaalo Cad ciidamadii Liyuuga ee lagu baabi'iyey, waxa baabi'iyey waa ciidamada maaragtay Itoobiya wey, ma aha Canfar. Magacaa la huwiyey. Itoobiyana waxa weeye weligeedba way nagu hayn jirtay, laakiin maraa lagu yar duubi jiray oo sidan yaaragtay maanta looba qayixiyey wayba yar dhaamaysa. Oo tii tani ka horraysay Canfari hana xukumay tiri dadka lama leyn, tanise way laysa, waxa suuqyadaa madhisa dadka. Etoobiyay waan ku aragnay, caalamkaasa u sheegaynaa. Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaaliya meel walba joog, waa lagu damcay, waa lagu isirtirayaa, meeshaa doontaba joog. Itoobiya way ina damacday, qoomiyadday doonay ha ahaato. Waad ogtihiin meel walba oo ay Soomaali xuduud la leedahay dagaal baa lagaga wadaa. Dagaalkaasi waa dagaal isku jooga, waa dagaal qoomiyada loo adeegsanayo oo magac loo adeegsanayo weeye. Waan cambaaraynaynaa, ha lanaga joojiyaana leenahay, caalamkuna hana arkaan leenahay, ha arko inaana ahayn dadkayaga, shacabkayaga waxa xasuuqay, inuuna ahayn Canfar, inuuna ahayn dagaal alxarbu muwakala. Dhulka istaraatiijida ee naalle ee lanagu qiimayn waaye, qiimahaan leenahayna waan tusi doonaa. Shacabyadana, shacabkana waxaan leenahay, Soomaalida guud ahaan waxaan leenahay, meeshaa doonta joog, isirkii Soomaalida waa la tirtirayaa. Fadhiga ka kaca, bannaanbax, nin walbaba wixii uu qaban karo, meel walba ha laga bannaanbaxo, khaasatan gobolka City inta degme ay tahay waa inuu shacabku sare joogsado.
Waxaan ku caddaynaynaa haddaan duqaytida waddanka u dhalatay nahay, magaalada waa kii ciidankiisa u soo diray ee midiyihiina ka qaatay. Subaxdii ka dambaysana ciidankii Canfartuu soo hubeeyey, uu 20,000 oo qori siiyey buu soo geliyey. Caddaynta aanu hayno waxa weeyin laba shacab oo Itoobiya isdirirtay, midna 20,000 oo qori buu siiyey, midna waxay midi haysatuu ka qaaday. Halkiibuu jiifaa dadkeega, guryihiina dadkiibuu geliyey, qoryaha 20-ka kuna soo siiyey. Maantana jiiddii uuna soo dhaafiyuu hoobiyaha nugu axay iyo ciidan nugu dabagodlay. Haddana Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Soomaalidaan la dhalanay annagu taa. Shalayna Soomaali baan ahaynu ku dhimanaynaa magaceega, maantana Soomaali baan nahay.
Waar sideen isku badbaada mididana dul taalla, sideen iskaga badbaadinaa weeyaan. Mididana dul taalla ee Canfar uu u dhiibay ee isaguna uu ka dambeeyo ee uu leeyahay mididaa qaadoo ku soo gowrgowrac dadka Soomaalida ee dhukaa yaalla ku soo gowrgowrac uu leeyahay. Waar sidee innaguna bili'aadan baana iskaga badbaadinaa weeyaan. Waxaan iskugu nimidna waan iska badbaadin karaynaa. Haa, waxaa weeye Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna Soomaali way isbadbaadin kartaa. Maanta waan isbadbaadin karnaa, annagu waan isbadbaadin karnaa, diyaar baana u nahay. Shicib iyo shicib iyo rag iyo dumarba diyaar baan u nahay, yar iyo weynba diyaar baan u nahay.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa meeshay doontaa joogtee gurmad diyaar u noqda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii saddexaad 2023-ka, waxaan cambaaraynaynaa oo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Ciise. Waxaan yar iyo weyn, canug iyo ciroole, waxaan maanta cambaaraynaynaa oon ogeysiinaynaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan abbaanduulaha ciidanka. Isaga ayaa hore noo barakiciyey, shacabkaygii xasuuqay, dadkaygii birimageyda ahaa dhammeeyey, dhulkaygiina naga wareejiyey, guryahayagiina cid kale ku wareejiyey. Ma hadda ka hor waanu tagnay, waan la hadalnay, hadalkayga waxba uu ka soo qaadi waaye. Shacabkayagii uu horrayn laga barakiciyey Caddayti, waxaan ku nidhi shacabka haynoo galo guryihiisii, wixii nool, wixii la gubayna dambaska ha iska xaadho, marakaniica ku agoogto ee haynoo galo. Ciidankiisaa u diiday, si cad buu ugu diiday. Waanu joognay, waa la ogaa. Wixii intaa ka soo dambeeyey, Birta Dheer, Rooto, Shagle, Cundhufo, Dan la helay, qoryihii lagu gubay magaalada Dan la hele, guryaha gubay, waxaa lahaa ciidanka Itoobiya, isagaa mas-uulka ah. Qofku hadduu xil hayo, uu mas-uul yahay, inuu u sinaado bulshada waddanka taalle Itoobiya, inay u sinaataa qurux badan. Isaga cadaawadda uu ka qabo Soomaalida, maanta oo 100 kiilo ay soo galeen dhulkayagii oo degmadii Ereer dhexdeeda aan ku jirro, iyuu naga hadhila'ya. Waxaan ogaannay in ciidankiisii laga bixinayo dirayska, macawise loo xidhayo, Canfarta uu dagaalka la soo galayo. Waa wax xaqiiqoon ogaanay taas. Waxaan u dulqaadanaynana ma aha, waxaan ka yeelaynana ma aha. Dhulka intii ugu muhiimsanayd buu Ilaahayna dhigay. Tareenkii baa naallaa, dikadahaa naallaa, miyaanan goyn karin? Miyaanan waxna qaban karin?
Waxaan u baaqaynaa dhammaan Soomaalida walaalahayaga. Waxaa layidhi walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Sida ugaaskayaga ay sheegeen odyuhu dhammaantood, meel walba waa la kulaalayaa. Nin geesiya uu garan doqonna loo sheegi maayo. Arrinkaas maanta ka taagan jiidaha ee dhinac walbaba lagu hayo, meel walba waa lagu soo foorarsaday. Waxaan leenahay Ilaahay waa bir Rabadaane, colaadda haynaga qaado.